على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين. وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii sidaan ugu barbaaray jamaacada, Haakadaa Tarabaytu. Waan ku wareysanaynay dhalinyaro ka tirsan Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah Injineer Cabdixakiim. Injineer, soo dhawow. Cabdixakiim Cabdulaahi Sheekhdoon wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1989-kii. Halkaas ayuu ku barbaaray, Qur-aanka ku bartay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay. Kadib wadanka dibadiisa ayuu waxbarasho u aaday, gaar ahaan wadanka Suudaan, oo uu kasoo bartay kuliyadda engineering, gaar ahaan electric engineering. Engineer, waxaa nooga warantaa bal yani tarbiyadii jamacada dhexdeeda aa kusoo qaadatay oo diinta Islaamka ugu soo tarbiyey, qaabkii ay ahayd iyo farqiga u dhexeeyo yani waaqica islaamka yaalla oo maarata dadka ay u wada nasab sheeganayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tarbiyada storena lasoo tarbiyeeyey mid waxay ahayd dhinac walba taabanaysay, oo laga soo bilaabay yaraantii annagoo aada u yaryar ilaa annagoo waaweyn. Ma ahana in hadda tarbiyadii joogsatay, weli ficlan wax badan ayaan uga baahannahay dadka waalidiinta ah. Haddii aan kasoo bilaabo yaraantii, ficlan maadaama aan Ilaahay uu nagu galladaystay inaan annaga aan ku dhalanay kuna barbaarnay guri dadku waalidiintu ay ahmiyad ay siinayaan ubadka dhallaanka in lagu tarbiyeeyo tarbiyada saxda ah, lasoo barbaariyo. Intii annaga aan ka xasuusanno markii aan soo weynaanay, ficlan waxay ahayd qeyb weyn baa waxaa la siin jiray qofkan in la dhiso oo aragtidiisa islaamka iyo mafaahiimta islaamka iyo thaqaafadiisa iyo wax badan laga dhiso. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah in annagoo aada u yaryar habeenka jimcaha oo kale, waqtiyada iskuulkii iyo markii laga soo baxo, naloo akhrin jiray ama siirada ama kitaabka Riyaad Saalixiinka, adugu waxyaabo qofkan jeclaysiinaya islaamka. Iyo marka khaasatan caruurta ayagoo yaryar looga sheekeeyo dad muxuu ahaa jiilkii saxaabada oo ay ilmihii yaryaraa laga soo sheekeeyo ama qisadii ambiyadii iyo laga sheekeeyo, ficlan qofka waxaa gelaysa hami ah iyo jacayl uu diinta uu u qaadayo. Markii aan soo weynaanay oo aan soo gaarnay ilaa heer maalan dugsi sare iyo annagoo mareyno, tarbiyadu intaas way ka weyneed. Waxayna ahayd dadaal badan oo la gelin jiray, laanno waxaan dhex galnay dadkii. Nin walba wuxuu marayaa xilligii qaangaarka, nin walba wuxuu rabaa inuu ismuujiyo, wax badan baa banaanka uga soo baxayo, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa moodadii iyo waxyaabo. Berigaas Soomaaliya waxaa aada u jirtay shaleemooyinka iyo maalan dumar lala saaxiiba iyo heesaha iyo ma jirin facility badan iyo wax badan dadku ay aada ugu mashquulaan. Maca dalika markaan xilliyada soo gaarnay, dadaalku intaa uu ka badnaa, waalidiintuna waxay bixin jireen dadaal intaas muxuu ahaa ka weyn. Waxaan xasuustaa ficlan annagoo waxaan u malaynayaa fasalkii sideedaad baan ahayn mise sagaalaad baan ahaa filaya, naloo akhriyay kitaabka Daaquut. Wax badan buu ka hadlayaa kitaabka oo daaquut ah. Waxyaabaha laga hadlayay waxaa ka mid ah qabiilkii, waxaa ka mid ah moodadii baa ka mid ah. Qofka ficlan way cabsi gelinaysaa, aniga aad bay ii cabsi gelisay ficlan markii la yiri moodadii iyo qofkii inuu daba raaco iyo fashionka iyo Tintan bas sidii la rabo loo xiiranayo iyo waxaasoo dhan waa daaquut, waa wax qofka laga yaabo mararka qaar in diinta Ilaahay ka saarto haduu aada ugu tarax tago.
Hawadiisa oo kale.
Waa wax qofka marka cabsi gelinaya oo joojinaya. Maaha in lagu garaacayo markaa waxay samayso, laakiin in adiga mafaahiimtaada la dhiso oo waxaa wax ku qiimeynaysa la dhiso. Waxaas ayaa waxay kaa saacidayaan wax badan oo banaanka aad ka soo qaadan lahayd in aadan ka soo qaadan. Waaqica markaas ka jiray Soomaaliya, sidaan wada ognahay, waaqic wuxuu ahaa qabyaaladda ay aad muxuu ahaa u sarreyso, oo xataa ilmaha aadka u yaryar ay wax badan ay ku qiimeynayaan qabiilka. Aniga aad wax ugama garanayn oo qabiilka iyo dadka aad u yaqaana ma ahayn. Haddana aad baa la ila yaabi jiray wiil yar oo isku daba taxaya ama iyagoo dadku iskugu dhawaanayaan qabiilkii ama wixii, baynamaa annaga ay waxa aan wax ku qiimeynayno ay tahay dad Ilaahay dartiis ku yimid, walaaltinimadii, waxaas aan wax ku qiimeynayno. Waxaa intaa ka daran muxuu ahaa xaafadii iyo dadkii lagu noolaa berigaas, ama mustalaxa hadda ka jiraba, muxuu ahaa, Soomaaliya la yirahdo ciyaal xaafadeedka. Aad buu annaga noo saameyn jiray, leanno waa koox dhalinyaro ah oo xaafadda iyo wixii baa la wada degan yahay, meel baa laiskugu imanaya, shaqo kale lama hayo. Maanta o dhan waxaa laga sheekeynaya ciyaarihii, ama waxaa laga sheekeynaya filimaantii lasoo daawaday, ama waxaa laga sheekeynaya. Marka mararka qaar markaa la fadhiisato, waxa ay ka sheekeynayaan aduu warba uma haysidba. Yani marka mararka qaar qofka waxaa geli karta ah, war dadkanoo dhan waxa ay yaqaanaan adisay ku aqoon weyse. Waxay keensanaysaa in dadku qaar ku taraaraxaan ama shaleemadii aadaan ama filimaantii. Waagaas waxaa aad u socon jiray filimaanta Hindiga oo soo dhejin jiray oo saf loo geli jiray oo qofku dee muxuu ahaa waa la isku reerkii xataa aad baa la iskugu dhici jiray. Laakiin annaga Ilaahay subxana watacaala waxaas waa naga badbaadiyey, inagoo weliba dadkaas ku dhex jirna, la tacaamulayna, wixii waa maqlaynaa, wixii ay soo daawadeen subaxii laga sheekeynaya, waa la tacliiqinaya, waa lagu kaftamaya. Laakiin mararka qaar adigu waxaa is leedahay, war waxaan war uma haysid. Waa waaqica markaas jiray. Annaga waxaa nooga muhiimsaneed ficlan habeenkii meelaha dadku ay ku mashquulsan yihiin, muxuu ahaa, lama dhihi karo dadka kulligood, laakiin dadka qaarkood shaleemooyinka iyo banooniga iyo muxuu ahaa foodada iyo annaga inaan ku mashquulsanayn muxuu ahaa waxbarasho, ama waalidku xoog uu saari jiray muxuu ahaa tarbiyeynta iyo in la iswareysto, wax la wada akhristo, wax badan qofka laga dhiso, wax badan oo banaanka kusoo qaadanaya laga reebo.
Macnaha qofka in yani ihtimaam iyo hadaf iyo loo abuuray, qofka hadafkii loo abuuray oo Ilaahi subxana watacaala addoon loo noqdo, yani in maanta o dhan maarata addoonnimada ay keensanayso qofka inuu dhowrsanaado wax walba oo maaragtay xumaan uu ka fogaado, dadka xumaanta wadan ay badan yihiin, yacni markaad dhex gashana aad la yaabayso, aad la qariib ah ka dhex noqonayso macnaha. Marka runtii waa yani tarbiye Ilaahi subxaana watacaala maarata looga mahad celiyo. Marka yani adoo waaqacaas hadda aad sheegtay dhex joogo, bulshadaas ku dhex noolaa, bal iyadan inaad nooga waranto yani qaabkii yani aa ugu dhex nooleed, maxaa yeele waa ka tirsan tahay iskuulka la dhigataa, maaragtay jaamacadii lasoo dhigatay, meel walbo maaragtay ay joogaan, yani bal in iyadan aad noo suureyso yani qaabkii aa ugu dhex nooleed.
Duquudaadka ama pressureka nooga imanayay dadkii innaga aan la muxuu ahaa la noolayn min yaraantii. Horta waxyaabaha la dhihi karo jaamacada aad bay unique ugu ahayd ama mumayis ku ahayd waxaa weeye, annaga lama dhahayn iskoolo gooniya, waxyaabo gooniya dadkan ha loo furo si loogu hayo. Laakiin dadka ayaan la noolayn, ku dhex jirnay iskool haddii aan lahayd xaafadii iyo tacaamulkii, ilaa ay hadda anagoo waaweyn aan dadka ku dhex jirno oo qof ku shaqaysanayo ama ganacsanayo. Taas ayaa waxay keensanaysaa mararka qaar pressure inuu ka yimaado dhankaas. Laakiin waxyaabaha annaga mar walba na celinaya ayaa waxaa base u ah ama asal u ah tarbiyadii aan mar hore soo marnay. Waxyaabo badan aan kasoo gudubnaa la dhihi karaa, ama xilliyadii ugu adkeyd waxay ahayd xilliga qofka markii la yirahdo waa qangaara ama fatrada muraahiqnimada. Yani waa qof raba inuu ismuujiyo. Marka dhalinyaradii faca ahaa ayaa ismuujinaya.
Qaab labiska qofka uu bedelo, qaabka tin xiirashada uu bedelo, muxuu ahaa, yani waxyaabo badan. Qofkan wuxuu rabaa inuu raganimadiisa ama jiritaankiisa uu muujiyo. Annaga waa la mid ahayn, waa wax dabiici oo insaanka uu maro. Laakiin pressurekaas mararka qaar waxaa kaa celinaya, muxuu ahaa, waxaa kaa celinaya tarbiyada saxda ama gurigii aad kusoo noqonaysay ama dadkii walaalaha ahaa oo waxaas ayaga aysan ku jirin. Waxaan xasuustaa in maalin aan is iri, "Warniyahow, bal tintan bal horta xoogaa habayso oo bal bahalfooda saaro." Ficlan markaan jirtay waa ila qurxoonaan weyse oo waxaan is iri, "Niyahow, saan dad looguma tegi karo." Laanna waxaa og tahay dadka aad u socoto oo aad dhex tegaysa inaysan saan ahayn. Marka naftaada kuma siinayso inaad, muxuu ahaa, saas noqoto. Waa waxyaabaha culummadu ay mar walba ay leedahay, jamaaca islaamiya ha la helo ama khilaafa raashida ha la helo. Waxaa la rabaa munkarkuna inuu munkar noqdo, macruufkuna macruuf noqdo. Laakiin waaqica markaas jiray ayaa waxay ahayd in macruufkiina uu ahaa munkar. Qof walba oo wanaag sameeya dadko dhan waa la yaabayaan, qof walba oo xumaanta sameeyana dadko dhan waxa weeye waa waxaynayaan. Waa waxyaabaha hadda jira, yani qof yani isagoo si qaab daran isku soo sawiray Facebook soo dhigay oo leeyahay intaasoo like buu helay, ama muxuu ahaa, qof xaaskiisoo qaawan soo dhigaya ama waxyaabo xumaan soo dhigaya. Yacni waxay noqotay normal. War kunka qof ee qofkan la muxuu ahaa tafaaculaya miyaysan dareemin xumaanta qofkan uu sameynayo? Duquudaadka nooga imanayay oo ilaa ay hadda nooga imanaya, innagoo xataa waaweyn oo dadkii ku dhex jirna, muxuu ahaa, hadday ahaan lahayd qaabka shaqada, hadday ahaan lahayd qaabka maalan qofkii iyo qoyskiisii iyo reerkiisii uu la nool yahay, waxyaabaha ilaa ay hadda dhalinyaradu mararka qaar ay la yaabaan qof dhalinyaro ah oo nin shaqeeyo oo magaalada ah, waa qasab shaqada markuu ka soo baxo galabka inuu hoteelada fadhiisto ama meelahaas fadhiisto, waqti badan uu fadhiyo. Waxay ka mid tahay levelka markaas uu marayo qofka iyo hoteelka uu fadhiisanayo. Muqdisho saan garanayno waxaa loo fadhiistaa, ama haddii aan lahayd qaabka shaqada ama hoteelada, muxuu ahaa, qabiil walba mid buu leeyahay.
Ururada injineerada, ururada dhakhaatiirta
laakiin qof markuu dhaho, "War anu reerkayga un degdegaya," maxaa saacaad reerkaaga samaynaysaa, xagee saacaan u socotaa? Yani waa gariib, aad bay u qariibsanayaan, leannu qofka qorsha ugu jira, mas-uuliyad baa ka saaran gurigiisii iyo reerkiisii iyo dacwadiisii iyo naftiisii, waxaasoo dhan mas-uuliyaddaa ka saaran. Marka waa duqudaad yani ilaa ay hadda jira oo banaanka nooga imanaya.
Aad umahadsantahay. Macnaha waa runtii laba nolol oo kala duwan oo haddana hal meel iskula jira, oo qofkan matalan wuxuu rabaa noloshiisii iyo wixii Ilaahay subxaana watacaala uu baray oo islaamkiisii inuu ilaashado. Dadkii kalena waxay ku hayaan daqdi ah ayagana wixii ay xambaarsanaayeen inay geliyaan. Marka mar walba waxay noqonaysaa ijiid aan ku jiiday. Laakiin yani qofka hadduu jamaaca ku dhex jiro oo walaalo uu haysto maarata oo talo uu helayo maarata, yani Soomaalida waxay yidhahdaan qof wax ku siiyo waa la helaa, laakiin qof wax kuu sheego waa yarta in la helo. Marka qofka jamaacadaas ku dhex jira walaalihiisaa la talinaya, adeeradiisaa la talinaya, waa runtii ficlan maarata nolol qofka Ilaahi subxaana watacaala uu hanuun la doono wax badan ka bedelay.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق
Marka bal ayadana inaad nooga waranto jamaacada iyo walaaltinimadii ka dhexaysay iyo sida ay ahayd iyo inta adiga aada soo joogtay, yani inaad nala wadaagto insha Allah.
Walaaltinimada run ahaantii annaga waxaan ku dareennay annagoo aada u yaryar. Wax badanna waa arkaynay oo way noo muuqdeen, maalan guriga iyo waalidka iyo qaabka ay ugu xiran yihiin dadka kale ee walaalaha ee jamaacada ah, kalsoonida ka dhex jirta iyo annaga dhibka aynan dareemeyn, isdhexgalka markaa muuqday oo jiray, ilaa markaan soo weynaanay ficlan aan aada u aragnay. Taas marka waxaa la dhihi karaa waa tarbiya annaga aan ku qaadanay qaab practical ah oo muxuu ahaa xataa aadan u baahnayn mararka qaar in lagu sheego oon lagu dhahayn qofkan muxuu ahaa, waalidku ku yiraahdo Maalan anaa saaxiib nahay, aad baan saaxiib u nahay, intee ka dhacday, ilmahan isagaa dhalay, waxaasoo dhan annaga aynan u baahnayn, lanno horey baa waxaan ka fahmi jirnay nolosha ayaga dhex taalla.
Ciyaalka adeeryaal inuu
Ha, qaabka loo dhaqmayo, ilmihii soo raacayo, guriga markuu imaado qofka suu u dhaqmayo, suu ugu faraxsan yahay inuu imaaday, sida laisku salaamayo, annaga markaan tagna sida naloo soo dhaweynayo, waxaasoo dhan waa wax annaga noo muuqday oo annagana aan dareemi jirnay ilaa annagoo yaryar aan jecleen inaan isku imaano fasaxyadoo kale. Maalan maalinta Khamiista iskuulka markii laga soo baxo la dhaho ha laysku tago oo ha la wada ciyaaro, oo qofkii gurigii yani lagaa soo dhaweynayo, lagaa jecel yahay, inaad joogto lagu faraxsan yahay oo aan lagu dhibsanayn oo aan lagu dhahayn warniyahow ninkan waa nagu dheeraaday. Waxaasoo dhan waxay ahayd waa wax muxuu ahaa annagoo yaryar aan joognay aan arkaynay bay ahayd. Markaan soo weynaanay oo ficlan aan soo gaarnay ilaa heer dugsi sare iyo isku xirnaansho intaa waa ka badnaa. Dadka aan isku facannahay duruus baa la wada qaadanayaa, waa la kala faa'iidaysanayaa. Yani axaadiidta mararka qaar la xusi jiray, muxuu ahaa, shaabun nasha'a fi cibaadat illah, iyo dad yani walaalaha oo meel iskugu yimaaday oo Ilaahay dartiis iskugu yimid, ilaa nazalat calayhim asakiina muxuu ahaa waqashiyatuhum alraxma. Ya ficlan annaga aad baan u dareemi jirnay, ileen waa dad isku facnahay ama iskuul baa leeyahay, ama haddii xataa la kala iskool duwan yahay, waa dad waxaa leeyahay uun isku level ah, haddana wada nool, wada ciyaaraya, wada joogaya, oo qofkan inuu kula joogo ama kula degnaado ama muddo a wada joogtaan aadan dhibsanayn.
Oo qaraabanimo iyo aysan ka dhexaynin iyo maaragtay ganacsi kale iyo wax kale iyo
Wax kale oo saaka in aysan jirin. Markii dambe oo aan waxbarashada ficlan banaanka aan u aadnay, waaqica annaga aan ugu tagnay Suudaan wuxuu ahaa waaqic yani dadka wada degan, muxuu ahaa, loo degan yahay qaab qabiil ku salaysan. Maalan gurigan beel hebel baa degan, waa la garanayaa, ama haddii beeshu ballaaran tahay laf hebel baa degan. Laakiin annaga ficlan dadkan isku imanaya, xataa sharti maahayn in la isla dego, laakiin xataa haddii la isla degan yahay, dadkan wax weyn ay ka dhexayso oo aysan isku qabiil ahayn. Qof ka yimid Boosaaso, qof ka yimid Hargeysa, qof ka yimid Muqdisho baa guri wada degan. Laakiin Soomaalidu markay arkaan waa wax aad gariib u ah, ya war ninka halkaa ka yimid iyo ninka xagga ka yimid maxaa isku keenay? Laakiin haddana la isku faraxsan yahay oo uu aaminsan yahay qofkan inuu la joogo familigiisa la joogo ama dadkiisii uu la joogo uu aaminsan yahay. Marka ilaa iyo hadda waa waxyaabaha aan ku jirno ficlan, qaabka nolosha walaaltinimo muxuu ahaa dadka dhex taallo. Innagoo hadda waaweyn kulligeen waa dareemaynaa reeruhu qaabka iskugu xiran yihiin, muxuu ahaa, qaabka loo wada nool yahay, adeeryaal iyo ficlan iyagoo naga waaweyn oo la dhihi karo ilaa yaraanteennii bay joogto, muxuu ahaa, dad waaweyn ahaayeen, haddana xataa aysan jirin meesha waalidnimo, laakiin la dareemayo walaaltinimada, la isku imanayo, la sheekeysanayo, waqti fiican la wada qaadanayo, laga sheekeynayo wax yani ku habboon dad walaala ah inay ay muxuu ahaa ay ka sheekeystaan.
Waa macnaha yani dadkan maadaama Ilaahay dartiis ay ku walaaloobeen, yani odayaashii ama adeeradii maaragtay, annagana maaragtay inay na tusaan macnaha yani si qofkii asagoo aan dareemin tartiib maaragtay maxaa la lahaa oo aan kitaab iyo waxba uusan ka akhrin, marka dambe oo arko dadkan si isku jecel yihiin, si isku salaamayaan, si isku xiriirinayaan, sida la isaga warqabo. Annaga waxaan xasuustaa anoo meel gobola ka shaqeeyo, yani in mar kaste qof walaala oo dhici karto qofkaas inuu dana leeyahay, danihiis inuu kasoo tago, baabuur uu soo raacan aan baabuur raac ani aana ka bixinayn, diyaarad oo soo raaca tikidka ani aan ka bixinayn, aan shuqul ku lahayn, oo usoo qasdo Cabdullaahi meeshaas joogo, yani in oo duruusna siiyo, ayaa nala joogo, farxadda nala qaybsado maaragtay macnaha. Yani runtii waa wax yani aan laga sheekeyn karin. Haddii yani halaga sheekeeyo la yirahdana ay qaadanayso yani hal fadhi iyo midna iyo maaragtay isku dhammaanayn.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo ku darayaa, maaha walaaltinimadaas inaad ku dareemeyso gudaha Soomaaliya oo keliya, ama dad aas leedahay isku luqad ahaan baa isku fahmaysaan, laakiin ficlan banaanka qofku markuu u baxo oo Oo walaalaha Carabta uu la kulmo oo ficlan yani nin aan kugu luqad ahayn oo muxuu ahaa la kala dhaqan duwan yahay, haddana marka la wada hadlayo ama mathalan duruus la wada qaadanayo, waxaa is leedahay waxa lagu wada hadlayaa waa hal luqad, lanna waxa saxda ah oo mar walba dadkan midaynaysa ayaa waxay tahay waa mafaahiimtaas iyo manhajka iyo halka hadaf oo la wada leeyahay oo ah in diinta Ilaahi subxaana watacaala loo gargaaro. Markaa aragta marka qof walaalah oo Caraba oo gurigiisa kugu martiqaaday oo uusan kaa dareemeyn dhibsi iyo adigana aadan dareemeyn inaad muxuu ahaa meel kala joogto, oo la wada sheekeysanayo oo qofkan kusoo dhaweynayo oo la wada cunteynayo oo weliba la wada joogayo waqtiyo dheer, yani laga yaabe qofkaas inuu darajo sare joogo ama qof muxuu ahaa doctor weyn uu yahay ama engineer weyn uu yahay. Ficlan markaas buu qofka wax iskugu xirmaysa walaaltinimadu inaysan ku xirnayn ama dad gooniya ama muxuu ahaa waddan gooniya, laakiin meesha allaaliya meesha u baxdo dad baa kuu jooga. Isagaa wuxuu ku leeyahay, "Limaada hotel u degeysaa? Waa inaad gurigeyga degtaa." Ya bal wuxuu ku leeyahay laga yaabee inaad meel tagto oo reerkiisii maqan yihiin oo ku dhaho yani furahayga hoo ee gurigan deganow, ya oo aad deganaato bil 2 bil, uusan islehayn warniyow ninkii ama wax kaala baxaa ama wax kuu sameeyaa ama yani qaabka loo fakaro. Waxaan dhihi karaa ani markaas aad bay iskugu kay xirmatay in ficlan walaaltinimadu ay tahay wax yani aad iyo aad muxuu ahaa cajiib u ah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku cabiray: "Low anfaqta ma fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim walakin Allaha alafa baynahum." Ninkan weligiin ismaydan arag, waa laga yaabaa in la ismaqli jiray, laakiin markaad iskugu timaadaan sida lagu soo dhaweynaya ama adigaa usoo dhaweynayso ama uu kugu faraxsan yahay, ficlan inay tahay muxuu ahaa qaab heer sare ah. Hadda ka hor oo aan Sacuudiga tegey ayaa yani dad badan oo walaalaha oo meesha degan ayaan is aragnay oo ficlan waqti badan wada qaadanay. Waxaa ku jiray Sheekh Mustafa ku jiray. Mararka qaar annaga Soomaalida iyo sida la aamino sheekha iyo muxuu ahaa iyo ninka ama meesha ugu sarreeya lama fariisto ama si gooniya ama loo waxeeyaa ama yani waxaas may dhex yaalaan. Mahmaa qofka uu joogo darajo idaariya, laakiin fi nihaaya walaalaa laya, yani hal meelaa lagu wada cunteynaya, waa la wada kaftamaya, waa la wada faa'iidaysanayaa, waqti dheer baa la wada joogayaa. Yani qofka waxa uu dareemayaa ficlan qiimaha markaas walaaltinimada ay leedahay. Ficlan waxaan ku tacbiirin karaa markaas yani xadiiskii Rasuulka sala Allahu alay wasalam uu yidhi: "Ina min cibaadi illahi la unaasan ma hum bianbiyaa walaa shuhadaa yagbituhum alanbiyaa washuhadaa bimakanihim cinda Allahi tacaala. Qaluu ya rasuula Allah, tukhbiruna man hum? Qaal: hum qowmun taxaabuu biruuxi illahi baynahum calaa gayri arxaamin baynahum walaa amwaalin yatacaatuunaha. Wallahi ina wujuuhahum lanuur wainahum lacalaa nuur, laa yakhaafuuna ida khaafa annaas walaa yaxzanuuna ida xazina annaas," aw kama qaala sal Allah alay wasalam. Yani dad aydan iskugu imaanin ama ganacsi ama arxaamin baynahum, iska daa inaad isku qabiiltihiin bal isku kala wadanaa tihiin, haddana kugu faraxsan yihiin, adigana waa ku faraxsan tahay.
Aada umahadsantahay, engineer, jazaaka Allahu khayran. Marka waxaad nooga warantaa yani waxbarashadii, yani ficlan qaarna waa kusoo sheekeysay waxbarashadii diinta Islaamka qaabkaa kusoo baratay iyo tii maadiga ahaydba, yani inaad ayadana maaragtay bal nooga waranto.
Ficlan yani waxbarashadeennii annaga markaan waxbarashada bilaabeynay waxay ahayd xilli dowladdiina dhacday, qaxii laga soo noqday. Markii la qaxay kadib ma jirin iskuulaad iyo waxyaabo badan oo la tago, laakiin haddana waxaa moodaa in guriga waqti badan lagu wada qaadan jiray, oo hadday ahaan lahayd tii Qur-aanka, yani qof ka mid ah walaalaha isaga ayaa noo dhigi jiray Qur-aanka, oo guriga ayaa yani waxaa la dhihi karaa meel fiican baan kusoo gaarnay. Ani waxaan xasuustaa inaan ku gaaray Suuratu Zumar inaan ku gaaray Baan xasuustaa, yani intaas qofka Qur-aankiisa uu nidaamsan yahay, wax lacag uu qaadanaya ma jirto. Badanaa annaga waxaan ognahay waxaa inta badan free lagu sameeyo waa laska un la gacan bidixeeyaa, laakiin ninkan haddana waa imanaya, soo waqtigiisuu imanaya, annagii Qur-aanka naga dhegeysanaya, ihtimaam buuna siinaya oo muxuu ahaa ilaa markii dambe markii lasoo noqday dugsiye Qur-aan iyo wax la furay oo kadib aan Qur-aankii xaggaas ka galnay. Tan kale, waxbarashada iskuulkii hadday ahaan lahayd, ma jirin markaas iskoolle iyo ma jirin, laakiin haddana guriga ayaan wax badan ku qaadan jirnay oo jamaacadu waxay aad muxuu ahaa waqti badan u gelin jirtay in duruufo jiraa darteed dadku ay wax ku baaqdaan. Yani sax, haddii aan la haynin nidaam waxbarasho oo rasmiya, laakiin maaha inuu qofka u dhaca, yani u habsaamaa. Carabiga oo kale iyo markaan baranaynay, waxaan xasuustaa kitaab la dhihi jiray Naashiinta iyo baan guriga ku qaadan jirnay. Aniga iskoolka markaan bilaabayay, almost waxaan ka bilaabay afraad baan ka bilaabay. Markaan tegayna waxaan ahaa qof ishuba oo isku kalsoon oo aanan ahayn in muxuu ahaa u baahan hadda in waqti badan la geliyo. Waxaasna waxay ahayd ficlan fadligii ay bixiyeen waalidiinta, ay bixiyeen guryaha iyo jamaacada oo aad u waxayn jirtay, waqti badan u gelin jirtay. Ilaa markii dambe annaga iskoolkii wixii aan soo dhiganay, iskoolaadkii markii la furay iyo kadib waxbarasho la aaday oo qofka lagala talinayo muxuu baranayaa. Waxyaaba aan xasuusto, ani secondary markaan dhameeyey waxbarashada aan aadaynay, ficlan aad bay u gubaysay waalidiinta qofka inuu keligiis ta baxo oo waddan tago oo Allahu yaclam wax ku qabsan doona. Lidaalika dardaaranku inta badan wuxuu ahaa yani qofka in Ilaahay subxaana watacaala uu ka cabsado oo ficlan uu u baxay waxbarasho oo la rabo qofkan inuu wixiisa iyo ku dadaalo, lagala taliyo, la dhaho yani maxaa jeceshahay inaad barato. Mararka qaar lagu yidhahdo niyahow waxbarashada noocaana amaadan ku fiicnayn ama munaasab ka hayn. Maalan qofaa wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan barto muxuu ahaa dhakhtarnimo. Niyahow dhakhtarnimada waa lagaaga fiican yahay, waxaa kuu roon halkaas iyo halkaas. Uu qofka uu og yahay qofkan talada siinaya inuusan wax maantay uu ka ceersanaya aysan jirin, laakiin wuxuu ku dhageysanayaa qaab ay ku jirto allele waa talo. Intii qof walba oo qaatayna ficlan waxaan isleeyahay waa Ilaahay subxaana watacaala waa ku anfacay. Marka waxbarashadeenni ilaa markii aan tagnay Suudaan aan tagnay oo qofka laga warhaynayo, warhaye xaggee wax kuu marayaan, maaha bes reerkaadii iyo maalan iyo waalidkaa bes inay kaa warhaynayaan, oo qof kale oo walaala uu kusoo waco oo haye bal waran, xaggee wax marsiinaysaa, semesterkee maraysaa, yacni lagu wareysanayo.
Taa iyo diintana lagu wareysanayo.
Dadka kale oo injineerada oo kaa horeeyay, ama ha noqdaan dadkii xilligii hore dowladda wax bartay, ama ha noqdaan dadkii wadamo kale wax ka bartay, yacni la iswareysanayo oo yani qofka la isku dayay in wax lagu kaalmeeyo, walow macluumaad ba ha noqoto. Ya marka waxbarasho waxay ahayd ficlan mar walba ihtimaam la siin jiray oo qofka naftirkiisa waxaasoo dada oo indhaha ku wada haya, isaga naftirkiisa wuxuu isleeyahay niyow ya bal dhulka iska qaad oo dadkan horta yani lan dadkan oo dhan baa bay qiimo u leedahay in adiga wax barato, maaha inay hadhow lacag kaa rabaan, laakiin ficlan
inaad berri adiga naftaada anfacdid, bulshadii dhex geshid.
Anfaco. Qaabka marka ay jamaacadu ficlan iyadu doorka ay ku lahayd waxaa weeye in annaga aan nala dhihi jirin muxuu ahaa niyow takhasus gooniya ama qeyb gooniya ee gal, ama niman yahow annaga dee jamaaca islaamiyaan nahay ama dacwan wadnaa, waxbaan wadnaa, culuum islaamiya iyo shareecadii iyo fiqigii iyo gala. Iyadoo taas islaamka iyo Dacwadii iyo waxaas ay muhiim u tahay, haddana qofka muslimka ah waxaa laga rabaa in adduunkiisana uu ka shaqaysan karo, dacwadiisana uusan ka tegin.
ina baraysa.
Yani xataa anagoo meeshaas joogno oo uu waxbarashadii ku maqan, duruus baa noo socotay oo ficlan qofka uu qaadanaya oo uu ka faa'iidaysanaya. Teenna kalena iyo waxbarashadeennana waa wadanay, oo waxyaabaha hadafka ugu weyn oo laga lahaana ay ahayd in qofkan isagoo injineer ah ama dhakhtar ah oo dadkiisa ku dhex jiro dacwadiisa u gudan karo.
Lanno waxa mar walba dadku ay arkayaan waxa weeye waa dhaqanka qofka. Islaamnimada aad adigu aad aaminsan tahay inay fiican tahay iyo inay xun tahay, dadku waxay ku kala arkayaan ama waxay aaminsan tahay waxay ku arkayaan waa dhaqankaada.
Dhaqankaaga.
Marka yani taas baa ugu muhiimsaneed inaan galno culumtan kale, aan galno si aan u noqono dadkeena ugu dhex jira.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهدى.
Bal marka waxaa noogu warantaa, Injineer Cabdixakiim, yani sadciga iyo shucuurkaadii sida aa u dareentay, yani iyo dadka ku dhegeysanaya ama ku daawanaya waxa aad la wadaagi lahayd.
Sadciga waa arrin la oran karo waxay ka dhalatay waaqica adduunka maanta ka jira. Waa xasuustaa markii buuq u batay oo la yidhi nimankan waa niman takfiiriyiin oo nimankan muxuu ahaa berri bay qori soo wataan oo intii soo socdo dadkii waxaa sheegi jira oo dhan waaqica ficlan beeniyey. In markii la arkay dadkan xaqa sheegaya oo ay ka go'an tahay in aysan meelo kale iyo la aadin, hadaf kale aysan lahayn oo siyaasi ah, inay xaqa sheegaan mooye. Annagii markaan galnay waxaa la yidhi war waxaan odayaal annaga waxaan is ogeyn odayaal waaweynoo oo hawshan galee, maxaa idinka ingeliyey iska shaqaysataan oo buuqan iyo hawshan iyo maxaa keenay in jamaaca aa gasho, maxaa keenay in hawshan aa waxaysato? Maaha hal qof iyo laba qof, haddii aan lahayd qaraabadii, haddii aan lahayd dadka asxaabta shaqada, haddii aan lahayd dadka aan la tacaamulaysay, qof walba oo kula yaabaya. Annagana ficlan la yaabitaankaas ma aha inay mowqifkeena dabcinayso, bal ayagaan la yaabana oo in qofkii uu yidhaahdo maantay wax adduunka ka jira haddana ma hadlayo oo ma sheegayo oo dadka uma caddaynayo soon qofka hadaf kale ka lahayn. Ficlan waa arrin la dhihi karo qofkan wuxuusan fahansanayn yani islaamka isaga uu sheeganaya ama uu xambaarsan yahay uusan fahansanayn. Laabudda qofka hadduu fahmo xaqan waxaa qasaba inuu sheego. Marka guud ahaan waxaan dhihi karaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh noo suurageliyey inaan ka mid noqono dadkaas xaqa sheegayey oo xaqa dadka u sharxayay. Hadaf kaloo annaga aan leenahay ma jirto. Ilaahay dartiis ayaan dadka ugu yeeraynaa, kelimadda Ilaahay ayaan dadka ugu yeeraynaa. Waxaan leenahay icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Dadku waxay ku leeyihiin Ilaahay un baan caabudnaa, ayagoo og inaysan Ilaahay keligii caabudin. Waaqica yaallana uu u muujinaya arrintaas, laakiin wax annaga hadda aan maantay u joojinayna ma aha. Dadka dhalinyarada ah oo asxaabteyda ah ama qaraabada ah waxaan u sheegayaa in aniga aan ku doortay rabitaankayga ay aan kadib markii aan dareemay ficlan waajib aniga isaaran inuu ahaa inaan xaqan sheego. Qof walba oo codkayga uu gaaray ama aan is aragnay oo aan u caddeeyey xaqan, aan waxaan isleeyahay amaam Allah xujadu qofka waa ku ogan tahay. Ma aha inaan dadka dhehena kusoo biiray jamaacadan, hadafkeennana kama mid aha, laakiin waxa weeye war Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu kaa rabay u nolow. Ilaahay subxaanahu watacaala hadafka adduunkan uu kuu keenay u nolow. Tanaaqudka ama waxyaabaha kala duwan ee dadku ay ku nool yihiin ayagaba og yihiin, laakiin ma jecla inay naftooda waajahaan. Waana waxa lagu leeyahay war maxaa hawshan ku geliyey iyo waxaan ku geliyey. Dadku waxay rabaan in sida la yahay saaxiib lagu ahaado oo qofku uusan soo qaadin arrimo diini ah ilaa la gaaray heer qof dhalinyara inuusan ka hadli karinba diinta. Laakiin annaga Ilaahay subxana watacaala ayaa nagu sharfay arrintaas, dadka intaas ayaan u sheegaynaa.
Jazaak Allahu khayran, aad ayaa umahadsantahay. Insha Allah iyagana waa ku dhegeysan doonaan. Waa kaaga mahad celinayna marka, engineer, maaragtay waqtigaa aana siisay iyo barnaamijka aana la wadaagtay. Daawadayaal, idinkana sidoo kale waa mahadsantihiin. Xalaqadan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.